Waxaan kaloo adduunka ugu sii jeclahay baan kaaga sheekaynayaa. Ninkaygii oo waajibka Alla ku lahaa markuu guto, fadhiga iyo fadhiya oo ilmihiina iskuul ii jiraan, marka aan cillo ku helo aad baan u jecla. Dhabtiisa intaan saa ugu seexda, madaxa saarta jilbihiisa, lugahana kursiga kala saarto, isaguna oo intaa madaxa ii salaaxa oo halkaa wejiga iga shumiyo. Ma dareemi kartaa oon wixii jiray oo dhan iyo wixii dhibaato reerka ka jiray iyo wixii aw isagu cillo tabanaya iyo waxaan cilladu tabanayaba, anagoo sidaa u faraxsan oo iskula joogna, haddana intaan isla qaadaa dhigna, isla meel dhigno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ma aha gabar inaad ilmaha dhex seexatood ninkaaga cillo uga tagtid, waa inaad isaga la seexataa. Waa inaad sidaad ilmahaaga ugu baahan yihiin inaad habsiisid, inaad u soo dhawaatid, inaad madaxa u salaaxdid, inaad labada dhinaca ka shumisid, inaad cunto siisid, inaad lugaha u riixriixdid, intaba adiga wuu kaaga baahanya. Haddaad ogtahayna reerka hooyadu ka dhismaa, hooyada buu ka dhismaa, laakiin reerka hooyadu hadday kala tuurto weligii ma dhismo, weligiina ma kabto. Raba inuuna lugooyo adduunyada. Waxaan ugu jeclahay baan idinkaga sheekaynayaa. Marka aan ilmaha iyo guriga intaan nadiifsaday, ilmaha iskool kala geysta ama dugsi kala geysta, oon arko ninkaygii oo intuu weysaystay salaad u istaagay oo Ilaahaygii abuurtay u sujuudaya, farxada iima dhimano maalintaan arko. Adduunka ninkayga oo intuu weysaystay salaad u taagan, ama salaad subax ii kiciyey, ama yidhaahdo salaad baa la gaaray kaale ila tuko, oo intuu salliga dhigto weysaysta, aan arko asaga ilmihiisii oo salaada kooda jira, anna intaan gadaashiisa soo istaaga aan salaadii dhinaca ka xirto, farxada maalintaa iima dhimana. Farxadda adduunkaan haystaa, waayo Allihiina abuurtay waan u sujuudaynaa. Allihiina abuurtay ee lugahana siiyey, ee gacmahana siiyey, ee indhahana siiyey, ee irsaqana siiyey, ee ninka wanaagsan i siiyey, waa inaanu xamdi naqnaa wa shukri naqnaa 1001 jeer. Saacad kasta Ilaahay nimcaduuna siiyey waa inaan ugu xamdi naqnaa oo ugu shukri naqnaa oo ugu mahadnaqnaa 1001 jeer. Waayo Ilaahayga subxaana wa tacaala siduu noo abuurayna waa inaan ku faraxsanaanaa oon habi ku ahaanaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaan adduunka ugu jeclaa markaan salaadii Ilaahay nagu lahaaye faralka aan tukanay, haddana salaatul sunno tukanno, een haddana intaan gogashooda fadhiis. Jacaylku kuma yimaado gogosha, jacaylku kuma yimaado cunto karinta, jacaylku faqriga kuma tago, taajirnimadana kuma yimaado. Ee waa dareen Ilaahayga subxaana wa tacaala oo maskaxda iyo qalbiga ka yimaado oo Ilaahay wadnaha dejiyo. Haddaad ogtihiin, jacaylka waa mid uu Ilaahayga subxaana wa tacaala samca samaawaadka ka soo dejiyo. Waa naxariis. Haddii aad hesho qof adiga ku jecel, quruxda maaha jacaylku mid ku yimaada, maaha lacagta mid ku yimaada, maaha sariirta mid ku yimaada. Waa dareen Ilaahay samca samaawaadka naxariisuu ka soo dejiyo weeye, oo labada qof qalbiyaashooda uu dejiyo. Labada qof oo isjecelna nolosha adduunka nolosha ugu qaalisan bay ku noolyihiin. Hadday faqri yihiin faqri oo caawa hadday casheeyaan ee beri subaxii quraacda ayna meel ku ogeyn, laakiin ay isjecel yihiin oo jacayl daacada isku qabaan oo qalbigoodu midaysan yahay oo maskaxdoodu midaysan tahay oo dareenkoodu midaysan yahay, Ilaahayna wuu macsuumaa. Jacaylku waxaan anagu keensan karno ama matali karno ama abuuri karno maaha. Waxaan anagu awoodno inaan iska tirtirno oo iska dheereynana maaha. Wax waa qof, waa jacaylku waa naxariis samca samaawaadka ka soo degta. Ilaahay ayaana bixiya, Rabbiga naxariista badan. Haddii aad qofku jecel haysatay, adiguna aad jeceshood habbi ku haydo ku faraxsanayd, haddii oo kaa tago, murug badan ayuu kaaga tegayaa, murug badan ayuu kaaga tegayaa. Axmed, aniga wiil ayaan u dhalay Yuusuf Garaad la yiraahdo. Markaan rabo wiilka inaan hoosta geliyo, asagana dhinaca kala mariyo, wiilka anigaa hoosta gelin jiray, gelinayo u dhihi jiray, ee aniga adiga dhabarkaaga ama waa inaad igu lamaanaysaa ama waa inaad aniga xabadka i gelisaa si aan hurdo u helo. Axmed wuxuu ahaa nin aad iigu dabacsan, wuxuu ahaa nin aad iigu dhaga nugul, wuxuu ahaa aad nin iigu naxariis badan, wuxuu ahaa nin aad iigu tura. Wuxuu ahaa mar kasta haddaan jikada joogo iyo haddaan bannaanka joogo iyo haddaan qolka kale joogaba, nin dareenkiisoo dhan uu aniga i ogyahay, oo dareenkiisoo dhan aniga maahna aan qof kale uga fikirin. Axmed wuxuu ii sheegi jiray naflaha adduunka gabadha ugu quruxda badan ugu qiimo badanna inaan ahay. Wuxuu ii sheegi jiray inuun Ilaahay wax dhiba i tusi doonin. Axmed naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa qisadii Axmed Cagweyne sidaa isku baranay inaan idinkaga sheekeeyo. Dabaqa marka halkaasuu degan yahay asaga, Ani xaafadooda xaada qof wareeg badan mihi, qof dadka u tagtagana mihi, keliya gabar walaashay eed walaalkay dhalay oo eedo u ahay aan la joogaa, iyadii ninkeeda isqaba. Waa markaan ku noqday Xamar oo ninkii aan warqadda ka qaatay oo rabay inaan soo baxo. Waxaa dhacay marka aniga subaxii markay ninkii naagtu shaqo tagaan oo shaqo aadan, guryo Xamar gu yaalay rabeen inay iibsadaan oo gataan oo iska xaraashtaan oo isaga tagaan. Marka alisayda markaa canjeerada dubo oo quraacday iska kala tagaan wiilkay gabadha, aniga iyo shaqada guriga taallaa iska soo hara. Marka ma jecli, waa idin sheegay, inaan cambuur dheer xirta ama dirac dheer xirta marka aan shaqada qabanayo. Waxaan jeclahay inaan sarwaal dabagaaba iyo funaanada xirta si aan shaqada 5 mirir wax walba keliin uga dhigo. Markaan shaqadaa dhameeyana waa qubaystaa, musqushaan galaa, dharkaa meel dhigtaa, waa qubaystaa. Haddaba wixii dhacaa idinkaga sheekeynaa. Maalin walba ilaan markaan shaqadeeda dhameeyo oo musqusha qubayska u gala, saacadaasu ilaaliyaa, dabaqa koru iisoo fuulaa, meeshaasuu iga fiiriyaa. Aniga isma lihi qofaa dabaqa saaran oo ku fuulinaya. Marka gabdhow iska ilaaliya, gabdhaha Xamar jooga weliba iska ilaaliya. Haddii dabaq idiin dhow yahay taxadara, musqul dabool raadsada, musqul dabool oo filooyinka oo musqushooda daboolan tahay qubays u raadsada. Laakiin haddii uu dabaqa kuu dhow yahay waa dhinjiris xaaladaada, sabatulwiida halkaas laguu soo fuuli karaa. Nimanka abaste dabaqa saaran oo dhan way ku arki karaan, wayna ku fiirin karaan. Aniga ma filanayna in meeshaas layga fiirinayo. Waa iska qubaystaa, dharkaygaa iska soo gashtaa, waa iska soo baxaa. Markaan labisanayo wuu ogyahay saacadda aan labisanayo oo hoteelka baarka aan qadada ka raadsanayo wuu ogyahay. Ninkii naagtay aday casarka imaadaan 9 saac, 8 saac imaadaan, gabadhan eedadoo ahayo, wiilka aan maadeerka ahayn. Waxaa dhacay marka markaan qubaysanayo wuu ogyahay oo baarka qadada u raadsanayo. Asina meeshuu kasoo daadegtaa dabaqa, iridda dabaqoo igu sugaa, iridda dabaqa. Marka waa aragtay guryaha waa isku dhadhow yihiin, waa iska soo horjeedaan gurya saas u badan maa, waa wareeg saas u weyn. Hotel Weheliye iyo Cagaweyne, baar Cagaweyne waa isku dheganaayaan. Hotel Weheliye marka musqusha laygama arki karo oo qaybtaas waxaa degan qaybtii Murursadaha, jamaaddii Murursadaha degan. Qaybtaana ayagaa iska leh, waa qufulan yihiin, martidii timaada basaa la dejiyaa. Marka waa guryo badan oo isku wareeg ah waaye. Marka wixii imaada oo meeshaas imaada oo marti ah, qolalka hoose iyo qolalka koraa la geeyaa. Wixii ragga koraa la geeyaa, wixii dumarana hoos dumarkaa la dejiyaa. Markaan marka kasoo baxayo meesha laamigaa soo qaadanaa, laamigu baarka saaraya, meesha iriddu igu sugaa, iridda cagweynu ii fadhiyaa. Ninkan waa nin dheer, waa nin laba lafooda, waa nin indho waaweyn leh, macaws iyo shaati fatishaariya iyo bakooradu iisoo qaataa iyo kaba saandala. Aniga markaan fiiriyo marka waa jirracooda anigoo dhan, socodka xataa waa iga dhumaa. Oradaan meesha ku tagaa, isagoo iga daba qaylinayo ku dhahaya, i dhahaya, "Maa ila hadasheed Hodan, adaa inta kuu fadhiya, maa ila hadasheed?" Oradaan ku dhaafaa, qadadeedan soo qaataa, baarka inta fadhiista qadada kuma cuno, qadada gurigeygaan la imaadaa. Markaan qadeeyana qolkaygan hoosta kasoo xirtaa, waa seexdaa. Ilaan qof maanta oo dhan shaqaynayso, shaqada gurigoo dhan qabanayso, daalanaan ahay. Bes Ilaahay amarkiisa maalin walba meeshaasu iisoo fuulaa. Marka maalin walba aniga waxaan jeclaa inaan qubaysto oo clean ahaado, shaqada gurigoo taalloo dhan inaan clean ka dhigaan jecla. Intaan sarwaalka dabagaabka xiranaya iyo funaanada waxay waaba iyo asturayin, waxba iguma arkaa. Inta u badan lugaha iyo gacmaha bas iga arki karaa, soo maa? Madaxana waxba ma saarto, ii qaawana. Laakiin markaa musqusha galay, inkaar ka dhacday oo qubaysanayo, halkaas iisoo fuulaa, iga fiiriya oo kaamira iga buuxsadaa. Maalin walba si ii daba socday oo ii daba socday oo ana uga cararayo oo ana uga baqaayo oo ana uga cararayo oo ana uga baqaayo oo ninkan Ilaahu iga magangelida aan ku hayo, aadna waa iiga weynaa. 20 sanaan jira markaas isaga, laakiin 35 sano jir oo 30 jir meebahaasuu ahaa. Laakiin nin laf weyn oo ahayo, indho waaweyn oo nindhihiisa ka baqaysa markaa aragtid. Marka aniga ninkaanaa ku guursanaya iyo ninkaanaad jeclaan doontaa iyo ninkaanaad calaf kugula midna malihi ee Ilaahu iga magangeliyaan leeyahay indhihiisa ninkaan. Calaaya xaal